لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waftiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, murashaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee aad iyo aadka u tiro badan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Ceelafweyn waxaan uga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha iyo shucuurka dhabta ah ee ay ku soo dhoweeyeen wafdiga xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayo murashaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Anigoo afkiinna ku hadlaya waxaan soo dhowaynayaa oo gacmo furan ku soo dhowaynayaa wafdiga culus ee xisbiga Kulmiye oo aynu horena uga tirsanayn xisbiga, maantana aynu sidii iyo si ka sii badanba aynu codkeenna iyo cududeennaba aynu ula garab taagannahay xisbiga Kulmiye. Mudane murashax, waxaannu ku leenahay codka degmada Ceelafweyn Kulmiyaa leh, codka degmada Ceelafweyn Muuse Biixi Cabdi ayaa leh. Waxaannu leenahay degmada Ceelafweyn way qaadatay kaadhadhkeedii, 10% ama 12% baa ka noqday. Waa intaannu ku maqnayn. Intii Kulmiye waa fara badan yahay, isma tabo. Inta badan intay isu dhowaynta iyo ku maqnayd, annagu waxaannu ku maqnayn inaannu kaadhadhka soo xerogelinno, waayo wixii berri la isugu iman lahaa waa kaadhadhka weeye. Degmada Ceelafweyn kaadhadhkii rasaasteedii way qaadatay, waayo waxaa lagu dagaalamaya, rasaasta lagu dagaalamaya waa kaadhka oo qofkii lahaa haysto oo sanduuqa ku rido ayaa lagu kala guulaysanayaa. Maalinta codbixinta sow diyaaruma nihin inaynu xisbiga Kulmiye cududdeenna siino? Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa, ma nin dhuuca dhuuceeyo marba dhan u dhacaanahay. Degmada Ceelafweyn weligeedba Kulmiyay ahaan jirtay. Ninkii hadlayaaba ha hadlee, degmada Ceelafweyn halkeedii bay cududeeda ku muujin doontaa. Maalinta codbixinta la gaadho cududeeda way muujin doontaa. Waxa weeye sidii uu sheegay ninkii iga horreeye guddoomiyaha xisbiga ahaa, dad badan oo laga yaabo inay calanka ruxaan oo degmooyin badan oo lasoo maray ka midii, waxaa laga yaabaa inaanay siday Ceelafweyn uga dhab tahay inaanay uga dhab ahayn. Ceelafweyn codkeeda iyo maalinta ay ku ridayso waa isku mid, wax iska beddelayaana ma jiraan. War sawacaynkaa ma aha. Xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha guulaysto, Muuse Biixi Cabdina hoggaanka ha qabto. Waxba ammaan badan oo halka aan ka sheegaa waxa weeye waa rag badan baa haruu sheegay, wakhtigaa kulul, qoraxdaa kulul, indhaha macallina. Muusena waxay tidhahdaa, Carabtu waxay tidhaahdaa, ninkaa isaga waa qaniyun can tacriif. Dadka lama tacriifaynayo, wuxuuba hodan ka yahay in la sheegsheego, la yidhaahdo Muuse waa kuma, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa wada garanaysaan baa ku filan. Ha noolaado xisbiga Kulmiye, ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat.